Axaadiistan aad akhriyeysa yaa kuu dhigay?
Macalimadayda.
Macallimadaada magaceed?
Macalin Khawla.
Halkan macallimadaada maxaad ka leedahay?
Macalin, waad mahadsan tahay.
Yaa kalead ku leedahay waad mahadsan tahay?
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقدر ha caroonin. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من غشنا فليس منا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة نمام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحياء من الإيمان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bartan aanu ku sugannahay waa macadka Nuurul Waxyiin. Saaka ayuu soo gabagaboobayaa imtixaankii oo ardaydani waxay geli doonaan fasax. Waxay ardaydan yaryari saakana la wadaageen barnaamijkoodkooga loogu dhigo goobta. Ardaydan yar waa ardayga keejiyada ee iskuulka amba sidaa kaloo naqaano maxay tahay barbaarinta. Waxayna la wadaageen axaadiistii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ay magacaa?
Hadiya.
Hadiya, xakeed maraysaa qur-aanka?
Ilaa silsilad.
Axaadiistan aad akhriyeyseen ma garanaysaa?
Haa.
Yaa kuu dhigay?
Macalimada.
Macallimadaada kuu dhigtay?
Haa.
Macallimadaada halkan maxaad ka leedahay?
Macalin, waa mahadsan tahay.
Yaa kalead ku leedahay waad mahadsan tahay?
Hooyada iyo aabahay.
Iyo kale?
Ilaahay.
Yaa kale ee asxaabtaadiina?
Asxaabtayda.
Saaxiibada tuma?
Saaxiibaday Nada.
Waay, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaa?
Nada.
In maanta waxaa idiin soo gabagaboobaya imtixaankii?
Haa.
Fasaxa halkee tegeysaa?
Waxaan tegayaa.
Miyigii maana tegayn?
Haa.
Waaye, axaadiistan aad akhriyeysa yaa kuu dhigay?
Macalimadayda.
Macallimadaada magaceed?
Macalin Khawla.
Halkan macallimadaada maxaad ka leedahay?
Macalin, waad mahadsan tahay.
Yaa kalead ku leedahay waad mahadsan tahay?
Hooyaday iyo aabbahay.
Waay, yaa kalead ku leedahay waad mahadsan tahay?
Macalimiintayda.
Macallimiintaada ayo?
Iyo Ilaahay.
Waaye, mustaqbalka inaad maxay noqotaa doonaysaa?
Inaan dhakhtara noqdo.
Maasha Allah, Fariid, waa mahadsan tahay.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Asmaa.
Halkan yaad maanta ku leedahay waad mahadsan tahay?
Macalimadayda.
Iyo?
Iyo hooyada iyo aabbahay iyo Ilaahay.
Waaye, mustaqbalka inaad maxay noqotaa doonaysaa?
Macalimad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli waxaanu ku sugannahay macadka Nuurul Waxyeyn. Dabcan ardaydu sidaan idiin sheegnay waxay nala wadaageen barnaamijyo aad u qurux badan oo dee lasoo baray. Ardayda, labadan arday hadda garabkayga taagan, iyagu waxay ardaydii kale kaga duwan yihiin hingaadii ayay xataa buuggii xafidsan yihiin. Marka iyaga ayaynu bal maxay ahaday waraysigaasi ay la wadaagi doonaa. Soo dhow.
Dhowahay.
Magacaa?
Hani Maxamed Xasan.
Hana, maanta imtixaankii baa soo gabagaboobay, bal hadda farxaddaada?
Farxadadii weyn baan dareemayaa.
Way, waxaan doonayaa labadiinuba dee waxaad xafidsan tihiin hingaadii, soo maaha, iyo buuggiiba?
Haa.
Siaad ku xafideen?
Ilaahay baa noo fududeeyey, macalimiinteedana xafidsiiyey.
Macallimiinta idin xafidsiiyey. Markaa buugga iyo intaba waa laidin xafidsiiya?
Haa.
Kadaad ka wada haysaa?
Haa.
Way, bal hadda adigu ku horree.
عد حبة شر هبة سخر رخص صدق فالسلا حقق حييت خير شيدا حمل دقق حس وقرهم أقرك شمك نسلت عدبت سعرت عظمت رقبت وفقك عقد السباحة لله كلامك أمنك سنعت سوالك جالست نتينا وصرفنا ولا تسمعون عدم ربو ندف وجو حسن خدو حسن خدو عدس جدت جدك نظم عمله كذب وتولى فلما عصينا أول بيت فلما كلمه يتقدم ويتأخر ثم توليتم لعلهم يتذكرون لعلنا نتبعك ودنا أنه مات والقصينا ولما جاء أمرنا فلو نسوسا ما ترك حتى يتبين لك ضوافون عليكم حتى يبلغ أشده ما حرم ما محمد إلا رسول ولا يشعرن بكم أحدا.
Maasha Allah, markaa waa hingaadii oo dhan imika?
Haa.
Saasaad buuggii oo dhanba lagu xafidsiisay?
May badh baan u hadhay.
Marka hore waxaan mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan mahadnaqayaa waalidiinteyda sharafta leh iyo macallin maamulayaashayda sharafta leh.
Way cawoy, hingaadda aad maxay ahayday soo dhigateen ee aad xafidsantihiin ilaa buugga, yaa ku xafidsiiyey?
Macallimiinta.
Macallimiintaada ku xafidsiiyey?
Haa.
Waay, markaa buuggii oo dhammaystiran waad haysaa?
Haa.
Bal hadda annaga iyo daawadayaashana maqashay.
سجرت حصلت سعرت عدلت يذكر ونيصيرك حبيب متعرخ سوسة شفع فجرت لوين سمي وحركوا دين يبصر جويس يولف سويجة مصدقين حرمت فما اللي يسبحون نعمركم يمسكون وذكر يفسر أمي علم حدر ديد شبه فسع خضيا وحسن إياك نعبد ثويب ملك عدوي كضي يعلم نجيك مقيرا من سجن نكسه وقتت مصومين لميتون حملوا ذكرت أو حرقوه مسختم عيون شديد يبدلون جديا نبينا عمي حقي قيمة يخوف يكلف ممتعكنا فسبح بحمد ربك وثيابك فطاي فصلي ربك وتعسروا وتوقروا محلقين رؤوسك ومقصرين 60 مسكينا تحدث أخبارها وقال مضفري.
Maasha Allah, marka adigu waxaad ka soo bilowday, xageed ka soo bilowday?
Sujiratan ka bilaabay.
Markaa sujirad waa shadkii?
Haa.
Iyaduna halkay ku joojisay?
Iyadu waxaa dhamaysay shidatu maca alfatxa.
Fatxihii iyo maxay kala akhriday iyadu?
Shidatu maca alfatxa khasaanina shidatu maca alkisra.
Halkaasay ku joojisay. Daawadayaal, sidaad ujeedaan waxa weeyaan waa hingaadda weeyaan. Hingaadda way kala baxbaxdaa: fatxadii, kasradii, damadii, sukuunkii, shidadkii, ilaa dee wadunadu ayabay ardadani si guud ay u xafidsan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa barayaasha macadkan Nuurul Waxyeyn ee ardaydani ay tacabkaa geliyey, waayo hingaaddu waa lafdhabarta Qur'aanka weeyaan. Arday aan hingaad garanaynina Qur'aan ma barto. Inta badanna waxaa ka taagan xaalad aad u adag baa ka taagan ardayda iyo akhriska iyo hingaadda. Waanu ku ammaanaynaa macadka Nuur Waxyeyn inay ardaydani ay u jeexeen waddo aad iyo aad u qurux badan. Aad baad mahadsantihin.
Adaa mudan.
Hayda.
Khadi imlaa.
Ma adkaay?
U fududaa.
Way, Qur-aanka kaad maraysaa?
Nuux.
Goorma dambaynaysaa Qur-aanka?
Insha Allah waan dhammayn doonaa.
Way, waxaan doonayaa halkayaad uga mahadnaqaysaa?
Marka hore Ilaahay, marka dambena, marka labaadna macallimiinteyda sharafta leh iyo waalidiinteyda.
Asxaabtaada ayaad u mahadnaqaysaa?
Asxaabteyda oo dhan waanu wada mahadnaqayaa, kuwaan ku walaalownay macadka Nuurul Waxyiin.
Waayahay, miy ma tegaysaa fasaxa?
Haa.
Miy halkee ku yaalla?
Miima tegay, waxaan tegay Etoobiya.
Etoobiya oo dhakeeya?
Ya, Jigjiga xagga.
Ilaa Jijiga u dalxiis tegaysaa?
Haa.
Hay, dalxiis fiican baa kule.
Insha Allah.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, maanta maxaad gashay?
Higa bahashi khadiyo imlaa.
Way, imtixaanku maanta miyuu adkaa?
U fududaa.
Intii horena?
U fududaa ingibi.
Way, Qur-aanka kaad maraysaa?
Sare sayda.
Way, halkeed uga mahadnaqaysaa?
Marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waalidiintii ku soo tafcay, marka labaadna macallimiintayda.
Asxaabtaada yaad u mahadnaqaysaa?
Saaxiibaday baan u mahadnaqayaa aan ku walaalownay macadka Nuur Waxyiin.
Way, mustaqbalka inaad maxay ka shaqaysaa doonaysaa?
Sheekh.
Sheekh inaad noqotaa?
Haa.
Ay, fasaxa halkee tegaysaa?
Mi.
Miyi halkee tegaysaa?
Ma garanayo, ma qorshaysna weli.
Laakiin miyi baad tegaysaa?
Haa.
Markaa miyiga maad xiiseynaysaa?
Haa.
Markii kugu horreysay miyi tagtaa?
Haa.
Way, kan waxaan kuu soo rajeynayaa hambalyaan kuley.
Haye.
Magacaa?
Xamse Cabdiqaadir.
Ay, maanta waa soo gabagaboobay imtixaankii, ma faraxsan tahay?
Haa.
Way, hagee tegi doontaa maxay tahay fasaxa?
Miyiga.
Miyiga halku yaallaa?
Ilinta.
Ya?
Ilinta.
Waayahay, halkayaad uga mahadnaqaysaa?
Marka koobaad Ilaahay baan uga mahadnaqayaa, marka labaadna maamulayaashayda, marka saddexaadna macalimaantayda.
Waayahay, mustaqbalka inaad maxay noqotaa doonaysaa?
Sheekh.
Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa.